Qolada aynu doorannay waa bini aadmi ee guddiga doorashada haysa, waxbaa ka qaldami kara, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman kara. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya, maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Dhammaan wufuudda Somalilandna saaxiibka dalalka ah iyo ururada ee goobta ku sugan, qof walba darajadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed baan ku salaamayaa. Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan guud iyo dibadba aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta Somaliland waa maalin qiimo leh oo taariikhdeeda ku yeelan doonta baal dahaba. Waa maalin ka mida maalmaha Somaliland ay ku xaqiijisay ummadda Somaliland dhibaato kasta oo timaada iyo wax kasta oo ka hor yimaada inaanu ka leexinayn oo aanay luminayn aragtideeda ah in ay dalka Somaliland uu noqdo dal la soo noqday xorriyaddiisii 1960kii uu ka qaatay dowladdii Ingiriiska. Waa maalin ka midma maalmahay xaqiijinaysa. Waxay ku xaqiijinaysaa maanta, waxay muujisay inay tahay dal ku dhaqmaya dimuqraadiyadda, tala wadaag leh, is ogol, wax kastoo ay tartamaan iyo wax kastoo dhex maraba ay ka hormarinayaan dan shakhsi, tu xisbi, tu reer, tu gobol, ay ka hormarinayaan danta qaranka guud ee lagu dhisayo Somaliland mido qarana. Waa maalin ay xaqiijisay in ay muujisay Somaliland inay ogoshahay dadkeeda shacabkii inay talada hayaan oo kolba qofka ay dhiibaan lagu garab galayo oo loo dhiibayo. Waa maalin ay xaqiijisay. Waa taasoo ku yar dalalka Afrika inta badan. Maanta waxaynu xaqiijinay in aynu nahay oynu hogaaminayno dalal badan oo la aqoonsan yahay oo Afrika iyo adduunkaba ah inay yar tahay dal isku wareejiya madaxweynenimo iyadoo ay wada joogaan labadii isku mucaaridsanaa, madaxweynayaashii hore lagu mucaaridsanaa, ka imikee lagu mucaaridsanaa, ka soo socda mucaarid lagu noqon doono. Waa tababar ay qaadatay oonay caalamka intiisa badani helin. Waxaan si gaara u xusayaa maanta ujeeddadan dhalinyarada aan u xaqiijinayaa. Halkaa waxaa maanta ka soo duulay Baariis isagoo ku mahadsan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Labada nin ee maanta xafladda u dabaaldegaya laisku wareejinayaa waxay ahaayeen labadii u mucaaridsanaa, guddoomiyihii baarlamaanka iyo xisbigii Kulmiye ninkii afyeerku ahaa ee dagaalamayey ayuu Baariis uga soo duulay inuu xafladda ka qayb galo u hamleeyo. Annaguna oo ku hambalyeynaa waddadii horead samaysay ee aad xilka ku wareejisay xisbiyadii dimuqraadiyaddaad ku dhiirtay furtay, waddadii waanu haynaa. Maantana sidaad baanu sidii aad maalintaa u wareejisay Siilaanyo adiga oo faraxsan annagoo heesina isu wareejinayna. Waxaanay noqon doontaa waddo dhallinyaradiina iminka joogta u noqota to aanay ka beydhi karin dadka siyaasadda soo gelaya. Waxaynu falaynaa waddo aan ciyaal aan dhallinyarada soo socotaa ka beeri karin, wax walba laga horreysiiyo qarannimada Somaliland ilaa aynu xaqiijinayno. Walaalayaal, maanta sharaf bay ii tahay inaan hortay taaganahay anigoo xilka wareejinaya. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii in badan soo joogay Somaliland xaaladdeeda, xaalad walba. Waxaan goobjoog idiin sheegayaa waxaan u ahaa doorashooyin badan oo haddaan soo koobaan ka bilaabayo tii Balligubadle oo Maxamed Xaashiyo Allah naxariistana ay ku tartamayaan Cabdiraxmaan Ciro, afar cod bay ku kala heleen. Guddoomiyihii shirkaasaan ahaa. Markii aan ku dhawaaqay natiijada, waxa ugu soo horkacay oo hambaliyey Maxamed Xaashi Cilmi oo ninkii laga hela ahaa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu hor hambaliyey. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Odayaashu hadalka maanta waa iska faraxsannahay oo qarannimaan u faraxsannahay. Dee Cirana waa ninka maanta lasoo gelbinaya, haddii magaciisa la badiyo waa la ogolaanaya. Marka Ciruu ku wareejiyey. Waxaa ku xigay Axmed Siilaanyo Oo ahaa markaa guddoomiyihii xilka ka dagayey, YouTube-ka waa ka helaysaa. Tababarkaasaanu soo qaadanay. Waxa ku xigay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur Boorama shirkii joogay. Cabdiraxmaan Tuur baa laga helay, halkaa khilaaf baa ka dhashay. Waxa ku xigay inay tartamaan haddana oo Ilaahay qadaray Riyaale iyo Siilaanyo, 80 baa lanaga helay. Markaa qoladii Siilaanyo aad iyo aad ugu kacsanaa, te aniga Cirraba xaggaasaanu badno berigii mucaaridka iyo Daahir Riyaale kale ila fagaara waa in laga wartaro. Marka 82 baa laga helay, waanu ogolaanay, laakiin in yar baanu rafanno hadaluuna aan dhibaato kale lahayn. Goobjoog baa loo wada ahaa, waa la ogolaaday oo waynu ku nabad gallay. Waxa ku xigoo isku soo noqday haddana mar labaad Riyaale iyo Siilaanyo, isla halkan xafiiskan goobjoog baynu ku wada ahayn. Maalintaa runtii raggayagii ku mucaaridkaa Riyaale, nin kastaba ahaadee, waxaa bedelay jawigii habkii waayeelnimada iyo daljacaylnimada dowliska. Khudbadiisii maalintaa uu xilka wareejinayey uu soo taagay iyo xitaa berigaa wejkiisa ninkii sidaan ugu kacsanay, khudbaddii uu halkaa ka muujiyey maalintaa, runtii waxay noqotay tu lagu daydo oo nin wala waddadeeda soo maro oo aan laga bayrin. Aad iyo aad baa maalintaasi aad samaysay teedii baa lagu qasbaya oo anna maanta aan samaynaya, kuwa iga dambeeyana ay samayn doonaan haddii aan la idhahdo. Casharkaa waxay baranayaan qof kastoo waayaalaga khilaaf siyaasadeed oo lagu murmaa, xataa haddaad wax tirsanayso, inay ka weyn tahay qaranka oo loo socdo la dhisaayo. Haddaad tirsanayso in qoladii doorashada ay wadda ay waxleexisay ama aad adigu isku bogtay, ilan gar lama qaadino, weli maad gaarine, haddaad diiddo waxaad dumisay qarannimadii weyneyd tii aniga socon waa duminaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho walba haddii wax la qaldamay, haddii lagu dhammaan waayo deg deg si hoose, khasaaray leedahay. Waxaan jecelahay inaynu qaadanno qolada aynu doorannay. Waa bini aadmi ee guddiga doorashada haysaa, waxbaa ka qaldami kara, force majeure waxaanay qaadi karin baa iman karaa. Waxa ka weyn inaad yoolka guud ilaaliso oo danta guud iyo qaranka dhismaaya, maadaama aynu nahay qaran ictiraaf raadinayo, dhibaato gaara haysato, cadow badan leh, gudihiisa mashaakil badan leh. Qofka hogaamiyaha iyo ka hogaamiyaha ka degaya ee ka talada haya waa inaanu luminin yoolka weyn ee qarannimo dhiska ah. Sidaa darteed maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay uu waafajiyey iyo intii ila talinaysay intuba in qarannimada la ilaaliyo, hadal aan la keenin. Waxaanu ballan qaadnay, horena waa ballan qaadnay, halkana waana laga dardaaray. Dee horta anigu Cirow sidaad iyo dee ma dhoofdhoofo oo ma aqaano dhoofka, halkan baa taagana, halkan baa fadhiya, wax kalena ma ilaashay, qarandhiskaas baan kula ilaalinaya. Waxyaalaha yarna hoose iga daa, xaggaa sare markay gaadho annagaa ugu soo horreyna, aniga iyo qolada Kulmiya oo dhan. Taana waa bushaaro cusub. Intaa waxaan dhaafayaa aniga taariikhdayda ama geedi socodkayga nololeed iyo taariikhda Somaliland way isku tidcan yihiin, aniga rag badan oo kaleba. Waayo anigu waxaan galaadsadoon haba qaaday markii isticmaarka laga eryaayay Afrika. Carruurnimadiina waxaan ahaa dadkii dhagahooda iyo maskaxdooda ay ku beernayd wixii wadaniyada ahaa ee isticmaalka lagu eryaayey ee laga hadlayay midnimada iyo Soomaali. Waxaa leexii ay akhriyayeen qoladii siyaasiyiinteeda 60kii joogtay. Dee malaha Salabaan baa iminka ka nool, raggaa waaweyne berigaa waxaa garanaye intaa laga fadhiye, gabayadii hiddii dhaqankii xorriyadda janna, xorriyadda, xorriyadda, sidii baanu carruur ahaan kusoo garaadsanay intaanu yarayno dhan akhriyeynay qiimaha ay lahayd midnimada iyo danta iyo xorriyadda. Waxaanu ka mid ahay da'dii ay ku la kulmay markii ay hana qaadayeen ee iskuullada dhexe iyo sekondariga marayeen midnimadii degdega ahayd eenu koonfur la gallay.